بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qisaska. Qisada maanta barnaamijka waxaa diyaar noogu ah gabar aada u qaali ah una khidmaysay diinta Islaamka, ku geeriyootay isbuucyo ka hor wadanka Masar, raxmatullaahi calayha. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Kariimaan Xamsa oo ku dhalatay sanadkii 1942dii wadanka Misir. Ayaa waxa ay garab weyn ka qaadatay inay faafinta diinta Islaamka, kadib markii ay noqotay saxafiyadii ugu horreysay ama warbaahintii gabadhii ugu horreysay oo kasoo muuqatay telefishinada wadankaasi oo ahayd gabar xijaaban, xilli ay aad u yaray dadka diinta yaqaana ama diinta faafiya ama dacwada. Gabadhani ayaa waxay sabab u noqotay inaan baranno mashaa'ikh badan oo ay wareysatay oo ay sabab u ahayd inay soo shacbaxaan. Waxaana ka mid ah mashaaikhdii ugu waaweyneed wadanka Masar Sheekh Maxamed Alghazaali raxmatullaahi calayhi, Sheekh Maxamed Mutawalli Ashacraawi ee caan ku ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, sidoo kale Sheekh Yuusuf Alqardaawi almufakir alislaami alfaqiih alcaalim oo ku geeriyooday dhowaan wadanka Turkiga raxmatullaahi calayhi. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay dhalinyaronimadiisii sheekha weyn, Allaha xifdiye, Sheekh Cumar Cabdilkaafi oo aad wada garanaysaan, adaal Allahu fii cumrihi. Haddaba Kariimaan Xamsa ayaa waxa aan ku baranay ama lagu bartay xiliyadii toddobaatamiyadii, sideetamiyadii iyo sagaashamiyadii ay ahayd gabadhii arrimaha diinta lagala socon jiray wadanka Masar. Barnaamijyadaas oo ay ka mid ahaayeen barnaamijyada lagu caanka ah oo lagu yaqiino Wabilxaqi Anzalnaah, Wabilxaqi Nazal, Kalimatun Tayiba, Addiinu Xayaah, Addariiqu ila Allah, Huda Allah. Haddaba barnaamijyadii ay soo bandhigi jirtay waxaa ka mid a Kariimaan Xamsa barnaamij ay ugu magac dartay Alqur'aan Warabbi. Barnaamijkaas ay kusoo bandhigi jirtay dhalinyarada ama ilmaha yar ee Qur-aanka xifdiyo, tartanadana ka qayb galo oo ay soo bandhigi jirtay. Gabadhani ayaa maalin maalmaha ka mida waxa ay soo bandhigtay wiilkii ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Saalix, wiilkaas oo si macaan Qur-aanka u akhriyey. Haddaba ila dhegeyso.
محمد محمود صالح، طبعا كلنا فاكرينه اللي سمعناه وطلع الأول في المسابقة بتاعت قرآن ربي، وهو خلص الامتحان ونجح الحمد لله، وجاي يحيينا بآية الله البينات. اتفضل يا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Maxamuud Maxamed Saalix waxa uu doortay inuu ku noolaado kowkab kale ama caalam kale, waxa uuna diiday caalamkii uu ku noolaa. Nas'al Allah asalaama walcaafiya towfiiq wa xusnu alkhaatima.
رفضك يا زماني يا أواني يا مكاني، أنا عايز أعيش في كوكب تاني. رفضك يا زماني يا أواني يا مكاني، أنا عايز أعيش في كوكب تاني.
Qisaskii iyo xikaayadihii ay ka sheekaysay Kariimaan Xamsa ayaa waxaa ka mid ahaa in waxyaabo badan oo dhibaatooyin loogu geystay diinta liajli diinta ay u khidmaynayso darteeda iyo barnaamijyada arrimaha diinta ay bulshada usoo bandhigi jirtay. Kariimaan waxay ka sheekaysay in ninka mas-uulka ka ahaa telefishinka iyo gabar ka ahayd mas-uul telefishinka qaybtiisa labaad ay aad ay ula kulantay waxyaabo cajaa'ib ah, alcajaa'ib fi Misr. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ay la kulantay in ay diyaarisay xalaqo Casharatu Mubashiriina filjanna oo aad wada garanaysaan, saqiirka maanta joogana uu si fiican u garanayo Casharatu Mubashiriina filjanna.
Ayay waxay kusoo duubtay meel aada u qurux badan, taasoo keenaysay in dadku ay aada u daawadaan. Haddaba barnaamijkii markii ay Kariimaan Xamsa raxmatullaahi calayhi ay kusoo duubtay meel qurux badan, wayna rabtay inay soo bandhigto bisha Ramadaan si dadku ay u bartaan ugana faa'iidaystaan, ayaa waxaa dhex maray sheekadani iyada iyo ninkii mas-uulka ka ahaa telefishinka. Sadiq ow laa tusadiq. Waxa ay ku tiri: "Waxaan duubay ama aan hagaajiyey barnaamij Casharatulmubashiriina filjanna, sideed u aragtaa inaan soo bandhigno Ramadaankan?" Markaas ayuu wuxuu ugu jawaabay: "Yaa waaye Casharatulmubashiriina filjanna? Man haaulaa?" Markaas waxay ku tiri, markaas ayuu wuxuu u sii raaciyey: "Leesh cashara faqad? War maxay 10 bis ay u tahay, aysan u ahayn 2, 5, 25?" Markaas ayay Kariimaan waxay tiri: "Waxaan ugu jawaabay sidaas ayuu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam." Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Haddaba Kariimaaney, ma tihid," buu yidhi, "gabar caqli badan oo dakiyad ah ma tihid. Adiga dadkii hore ayaa iska soo wada qaadanaysaa miyaa? Labo ka soo qaado dadkii hore, labana dadka hadda jooga ka qaado, uu ka mid yahay ninka ra-iisul wasaaraha ka ahaa waddankaasi oo loo yaqaano Cadif Sidqi iyo Safwa Shariif oo asigana iclaamka ku jiray. Dadkaas ku dar, ha wada qaadanin dadkii hore." Oo haddana waxa uu sii raaciyey hadalkaasi: "Waxaan kaloo maqlay in ninka hebel la yidhaahdo oo wariyaha ah oo u sheegay wasiirka in 10-kan nin oo aad sheegaysa ay yihiin niman argagixiso ah." Taasina waxay sababtay barnaamijkii Casharat Almubashiriina in lasii dayn waayo oo halkaa lagu joojiyo. Waxyaabihii oo xanuunka badnaa oo murugada badnaa ayay ka mid tahay in nin Muslim sheeganaya uusan garanaynin Casharatulmubashiriina filjanna. Haddaba qisada Kariimaan oo aan lasoo koobi karno, aada u fara badan, ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa waxyaabo badan oo soo maray oo qosol badan iyo qosol iyo ooyinku qabanaya marka aad dhegaysatid. Kariimaan waxa ay qortay kitaabo badan ay kaga sheekeynaysa nolosheeda, waxaana kamid ah Lilaahi yaa Zamri kitaabka la yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.